Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID oo isugu jirtay heer qaran iyo heer gobol ayaa habeennimadii xalaytol waxay magaalada Boorama kulan kula qaateen dhallinyarada kala duwan iyo haweenka deegaanada gobolka Awdal. Kulankan ayaa daaranaa midisa xog waraysi, waxaana uu ka qabsoomay hoteelka Halduur ee magaalada Boorama. Barbilowna waxaa kulankaasi bafuray mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal.
Waanad mudan tihiin in aad maaragtay tihiin xooggii dalkan Somaliland. Waa in tala iyo waanaba aad ka qaadataan injineerka.
Guddoomiye, waxaad tahay qofka quraanka ee u hiiriya mar walba Somaliland, hadday tahay dibad iyo hadday tahayba gudo, mar walbana u taagan midnimada iyo wadajirka Somaliland. Guddoomiye, waxaan mar labaad anoo ku hadlayaa magaca dhallinyarada gobolka Awdal kaaga mahadnaqaynaa imaanshahaaga noogu timiday iyo xog waraysigaaga.
Maanta waxaynu goobjoog ka nahay Injineer Faysal Cali Xuseen. Ma aha ololo, kuma jiro codna hadda inima weydiisanayo. Waxa kulankeenani maanta uu daaran yahay waxay tahay inuu la kulmo guud ahaan dhallinyaradii dalka oo au talana siiyo, iyagana aragtidooda au xambaarto oo au ka dhegaysto, si au mustaqbalka waxyaabaha aanu ka maagannahay ugu salayno aragtiyaha aad aaminsantihiin ka xisbi ahaana.
Intaasi kadib waxaa dhankooga kulankaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga mucaaradka UCID, iyagoona dhallinyarada gobolka Awdal ku bogaadiyey.
Guddoomiyuhu inuu idiin sheego maaragtay waanada siyaasadeed ama mustaqbal. Waxaan idin leenahay, adeerayaal ama walaalayaalba, dareema dhulkani innagaa leh. Maanta xor baynu nahay. Qof walba mustaqbalkiisa ayaanu ku xisaabtamin inuu tahriib ama meelo kale uu ku xisaabtamo.
In badan xisbi kastoo doonaya iyo siyaasi kastoo doonaya inuu hirgalo halkan, haddaanu ku lahayn tiqad weyn ma hirgelay. Waa ogeydo markii waddanka la soo galay rabshadaha dhacay 93-kii, halkanaa la isugu yimid, halyeygii weynaa baa lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sidaasay Somaliland ay u hana qaatay.
Dhallinyaroy, innagaa ah asadka dalkan uu leeyahay oo ah mustaqbalka qaranka u hadhaya, inaynu noqonno dad ka fog jahliga oo aynu ku dadaalno cilmiga. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka fogaataan qabyaaladda, inaad mar walba ku dadaashaan qarannimada iyo wadajirka iyo isjacaylka iyo walaaltinimada.
Guuntiiyo gabagabadii waxaa munaasabadda kulankaa soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana halkaasi uga jeediyey khudbad u badnayd hogku tusaaleyn, isagoona ugu dambayntii dhallinyarada deegaanada gobolka Awdal kula dardaarmay inay ka fogaadaan wax kasta oo ku saabsan arrimaha qabaa'ilka.
Waxbarasho waa inta basic ah. Nabadgelyo waa haynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaynu dad nabad jecel baynu nahay oo values leh, laakiin intii kale basic-ga dowladnimo ahayd midna ma heerkii laga doonaya ma serve gareeyaan. Waxaana keenay waxa weeye waa lack of knowledge, aqoon daro ayaa weli. Isjeclaada qabiilka waa taqaanaa in abtigaabuu reer kale ka dhigaya, cadow kaaga dhigaya, abtigaabuu kaa fogeynayaa oo reer hebel. Hadda waa abtigaa, waa riximkii. Wax alla wax faa'iidaha aan ahayn, cudur iyo caloolxumo iyo xasad ma leh. Bahalkaa markay aragtaan mid ila wataa, acuudu billaahi min ashaytaan dhaho, ka yaaca. Halaha ha dhegaysanina hadhalaya. Waa idiin ducaynaya. Ilaahay mustaqbal khayr qaba ka dhigo. Ilaahay dalkeena dal loo soo haajiro oo laga haajiro Ilaahay naga dhigay subxaanahu wa tacaala. Dad isjecel oo wanaagga isfara oo xumaanta iska nahmiya Ilaahay naga yeelay subxaanahu wa tacaala. Mustaqbal fiican baan insha Allah Ilaahay ka baryaynaa. Kitaabka Ilahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaam kaasaynu ku dhiqi doonaa insha Allahu tacaala, insha Allahu.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.